Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, Xasan Cumar Xasan Dheere. Sidoo kale Cabdi Aadan Geesay oo ah nin community activist ah oo magaalada Columbus caan ka ah, iyo sidoo kale walaalkeen Cabdinuur Ohio oo asaguna runtii ah nin community activist ah oo bulshada howlo badan oo hayo. Sidoo kale kulankan caawa waxayna la jooga fanaaniinteena heer qaran, walaalkeen Suldaan Seraar Guhaad, aad iyo aad u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa nala jooga fanaan Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale fanaanadeena caanka ah Safiya Tusmo iyo sidoo kale walaasheen Siciide Muumin. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan malaynayaa barnaamijkan waa iska furnaynaa. Kulan kasta oo aan isugu yimaado oo dad muslimiin isugu yimaadaan, waxaa wanaagsan inaanu isfarno farakafaayada. Dadka meesha jooga markaa fiiriyey, qof iga shaqsan ma joogo, marka anaa israacsanahay. Bismi illaah. Walcasri ina alinsaana lafii qusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Suuraddaas mugga iyo miisaanka ay leedahay, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in ay ka xajmi weyn tahay adduunyada iyo waxa ku sugan oo dhan. Waxay suuraddaas tilmaamaysaa wanaagga nooc kasta uu yahay oo xaqu ugu horeeyo iyo sabarka. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ha nagu anfaco intaas. Xafladdeena saasay noogu furan tahay. Marka dhinaca furitaanka ka sokow, waxaan codsanayaa barnaamijkan inaanu intaana khudbadaheena iyo soo dhaweynta walaalkeen gelinin, inaan waxaan jeclaa inaanu ku furano dhinaca hees furitaan ah. Dabcan waa iska soo nooris, weli ma diyaarsana, laakiin waxaan jeclahay walaalkay Nimcaan Hilaac inuu xafladda noo furo.
Marka koowaad Ilaahay baan mahadlay, Ilaahay baan mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo walaalkeen Maxamed Cabdulqaadir ama wiilkaan abtiga u ahay. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay oo waqtigan qabowga iyo barafku socdo timid oo waqtigooda soo horay si ay wax uga soo dhaweeyaan walaalkooda. Intaa kadib Maxamed Cabdulqaadir waa wuxuu nooga yimid safar, wuxuu ka yimid Norway. Waa dadka u shaqeeya communitiyaasha xagga ka shaqeeya, muddo dheer ka shaqaynayey. Waxaana jeclahay sanadka soo socda xagguu ka tartami doonaa, xildhibaan buu u tartami doonaa haddii Alla idmo. Annaga ree Ohio haddaan ku taageero waa guulaysanaysaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho Maxamed Cabdulqaadir abdi soo dhawow. Runtii waa nin dhallinyaraa oo nasiib badan. Waxaan malaynaa dhowr iyo toban qof oo kala joogta gobollo kala duwan iyo waddamo kala duwan yaa soo waxa waxay dhaheen waxaa inii yimid wiila abtuutiin oo la yidhaha Maxamed Cabdulqaadir. Waxaa ku jiray niman madax sare ahaa. Marka waxaan idhi anigu oday weyn baan oo dhalinyaro maahay, xilligaan oo kale ma soo jeedo, laakiin maadaama caawa joogo Maxamed Cabdulqaadir ma ka baaqanayo. Xaflad kalaan ka shaqaynaynay oo dee barafna waa da'ayay, laakiin dadka inta badan way rawaxeen. Laakiin waxaan ku leeyahay abti soo dhawow, niyad sami ku soo dhawow halkaan. Dadkan waa dadkaagii. Niyad sami iyo qalbi furan iyo ehelnimaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa marar badan inaad noo soo noqon doontid. Waan ku taageeraynaa, waan kula shaqayn doonaa, waan kula xiriiri doonaa. Soo dhawow, si sharaf ku soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gelubanaqdoogliyo nugal waa ku dararaa meelay nabadi joogtaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waada wada salaamayaa. Nin walba maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa iyo haybaddii kursigiisa ku fadhiyo. Sharaf bay tahay inaadan kasoo hormuuqdo. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad leeyahay soo dhowow guddoomiye, kusoo dhowow Columbus, Ohio. Haddii anigana magaaladeydii ba noqotay, soo dhowow, kusoo dhowow. Guddoomiyaha si kale ilaaba igu soo dhoweey aniga xilligaygii Norway. Waa nin aada u qiimo badan intaan ka aqaano oo sharaf leh. Qofka bini aadamkana Soomaalida waxay tidhaahdaa wax la beerto bini aadam baa ugu fiican. Qofkan meeshaasaad mudan iyo qofkaasaad mudan midna lama yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad. Intan iyo inka badanba waa istaaheshaa. Dadkan waa ku wada jecel yihiin, Soomaalinimada nagu wada weyn dhammaantayo. Soo dhowow. Soomaali meel walba ay joogtana ha guulaystaan leenahay. Meeshaad hiigsanayso iyo meeshaad u socotana Ilaahay nabadqab ha kugu gaadhsiiyo, guulla ha kugu gaadhsiiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley fanaaniin badan baa inoo joogtaa. Dabcan heesaha iyo mataqaanaa iyo barnaamij kale caweysku way inoo sii dambeyn doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan marka kelmadiisii xiritaanka dhinaca khudbadaha inaan siiyo qofkii sharafta noo ahaa, walaalkeen Maxamed Cabdiqaadir, si uu mataqaanaa kelmadiisa ku habboon halkaan uga yiraahdo. Maxamed, soo dhawow.
Horta intaanan gelinin, waxaa jiray nin abwaan oo joogay. Cabdirabbi ma joogaa? Cabdirabbi mey? Cabdirabbi maansooyin buu igala hormarayaa, kabacdi baynu ku xijinaynaa. Soo dhowow, Cabdirabbi.
Aad baad mahadsan tahay. Sharaf ay noo tahay inaadna soo booqato. Waxaan salaamayaa guddoomiye, sidoo kale waxaan salaamayaa maqaawiirta suugaanta, dadka yaa heesayaasha aad iyo aadka u mansabka leh. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo maanse yar. Maxamed horta waa first cousinkayga, waa first cousinkayga, waa walaalkay. Sharaf bay noo tahay inuu si qaasa yaa si qaasa ayay ii taabanaysaa soo dhaweyntiisa. Farxad bayna ii tahay inuu nagu soo gaaro meesha la yidhaahdo Columbus, Ohio. Waxaan rajeynayaa inuu sidoo kale dad badan oo Soomaali kusoo dhaweyn doono Norway. Waxaan marka heestii lagu bilaabay ee uu Nimcaan Hilaac ku bilaabay waxay ahayd qabka, soo maha? Marka waxaan isku dayay anigana bal suugaan yaroo qabkaasa in anigana aan dhac ka siiyo. Waxay leedahay: "Haquusana yare istaag." Bal xoogaa ma garanaysaa? Haquusana yare istaag. Waxaan sameeyey 2015-kii baan filaya maansadan. Markaa waddanka maan joogin, meel kale aan jiray. Marka waxay leedahay: Qab iyo aragtaa ihaga, astaan qaran baan sitaa, qof baanahay kala yaqaan sax iyo qalad waxa horyaal. Qabyaalad ma siista qaran, sadana kama qaata reer, dan guud iiga midan mid qoys, nin qura waxba iima taro hadduu qoladeyda yahay amaba qoom kale ka yimid, walaanan ka suginin quud hadday naftidaysa qaar. Markaa qab bay ka hadlaysa. Anoo quwad heli karoo dadkaygu isqaadan karo, dal noqon kara qaayo weyn, maxaa quursiga i baday? Anoo qosli kara dharaar, cabsiya qalbigayga ool siduu qabar ruux ku dumayo amaba qabri laysidaa, maxaan murugada u qarin? Anoo kor u qaylin kara, xor aanahay qool ku jirin, qandala daajiya nirgaha dhulkaa qaraxdala ku nool, qoortoon laadlaadiyo qondoodka maxaa i baday? Anoo qunsul iyo safiir wasiirka qorsheynta geeya, waa sida uu doonaya ninkaa, moogtahay? Anoo qunsul iyo safiir wasiirka qorsheynta geeya amaba hubka qaato oo garaadaha qoorta sura, sargaal sare qaadan kara, hankayga maxaa qarsho diaspora igu qasbiyey? You know diaspora, fahmaysaa? Anoo webiyada qulqula qarkooda fariisan kara, ka qodan kara beero weyn, qambuuska inaan dhistiyo qaxooti maxaa iga dhigay? Anoo qaalma ii dhaleen qariid gaawaha u cugay, liskeeduna ii qotomo, anoo qasho garada ari ku nool qalqallooc galbeed, Qoryooley iyo Nugaal, quruxda Sheekh iyo Togdheer, qabowga dhulgaala iyo maxaa Qaahira iga jira? Waa garanaysaan, baraf baa dhacay soma. Anoo laash qoofaf weyn xeebtaa qarqarkeeda dhiga, kalluunka intaan qabsada qaar iibsho lacag ka dhiga, maxaan qar intaan ka dhaco naftaydana qaxarka bado tahriib ugu heensa qaadan? Xilligaa dad badan baa tahriib ku dhintay. Anoo qalinkiiyo tacliinta waxaan U qalmee aqoona quudkayga ku raadsan kara intii qoys la igu sheego maya reer hebelku qaadka maxaa ka haa waxaan ka xigaa qisaas dheh hadday naftiisa qaar dee waxaa jirta adoo talented ah in xildhibaan ku leeyahay halkaas tagino dantaadan aadan samayn karin. Waxaan rajaynayaa waad garanaysaan soo ma? Anoo qowlkii astaanta hidaha qaabkii waxsheega qasaa'idka gabayadayda ciyaaraha qaaska noo ah ee aan qoom ila wadaagin luuqdaa qaaligeen ku faana maxaan qabaluus warkiisa may ee afqalaad ku tookha qab iyo oga dhigan kufaanka WhatsApp baa leedahay mogta. Yeah. Anoo qadi ahaa ereygaas markaa waad garanaysaa marka iga raali ahaada hablaha. Anoo qadro guursan kara Quraysh ii tahay minyaro hablaha quruxdiiyo hanaanka xishoodkiiyo qaab wanaagga qushuuc iyo diin jacaylka. Waan afeeftay, waan afeeftay, waan afeeftay. Qushuuc iyo diin waa ku celinayaa, waan afeeftay. Ah, anoo qadro guursan kara Quraysh ii tahay minyaro hablaha quruxda iyo hanaanka xishoodka iyo qaab wanaagga qushuuc iyo diin jacaylka qadarinta iyo garashaqaadka howlaha qoyskood ku faano Ilaah noo siiyey qaybta maxaan ugu doorsan qaali shisheeyaan ii qalmayn intaan qoylkeeda galo dib aan uga qomamayn anoo baran kara qur-aanka wuxuu qaadirkeen. Waa igu dheereeyay, waan ku dheereeyaan filiyaa maansada, waan soo gaabinayaa. Maxaan qaad anoo baran karo qur-aanka wuxuu qaadirkeenna faray qasaa'idka diin nebi ammaanka xadiisyada qowlka eebe anoo qun u aadi kara xajkaa lagu qoray kitaabka maxaan qaatraamsiga iyo qamriya maandooriyo qobkoon ka cayaara iyo tintoon kala qaara iyo wuxuuna qabka igu geyin maxaan qalbi jabid iyo badaqoyskayga qaylkayga aan ka haro qabowga dhulgaala iyo haa qabkaagoo jabay ka daran qudhoofaas kaa jaraa intaad ku qataaran tahay oo aad ku qaliifsan tahay quluubta ku foogan tahay amaba qanacaagu yahay inaad qaran kala dhisto qurbaha joogtaa guyaal qaxootina aad ahaato hankaagi waa qabi ha qusana yara istaag. Marka maansada waxaa la yihahdaa ha qusana yara istaag. Waa marka waa mahadsantihiin, sharaf ay tahay guddoomiye. Suugaanleyda aad baan u jeclahay inaan maaragtay kusoo dhaweey sidoo kale iyo heesayaasha.
Abwaanka waxaa siisaan hal mar sacbaa la siiyo, haddii kale tix yar buu inoo tirinayaa moogta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ugu horeyn guddoomiyaha jaaliyadda Ohio State, magaalada Columbus, Mudane Xasan, marti sharafta kale joogta ee gabdho iyo wiilalba leh, fanaaniinta sharafta badan leh iyo ciziga ay ugu horeyso Safiya Tusma. Safiya Tusma, sacab culus ha la siiyo. Maxay tahay sibaa u qabowdihiin maanaha idinka kulule. Suldaan Seeraar oo suldaanka Bariga Africa ah, anigana xitaa markuu Norway igu yimid waxaa lay baray, waxaa la yidhi qoys ahaan buu xitaa suldaan u yahay, ma aha xitaa suldaan magac ma aha, qoyskiisa qoys suldaameed ah, asagana sacabaa la siiyo. Nimcaan Hilaac oo heesta hadda qaranka inoo akrinayey, inoogu luqeynayey, anugu xitaa meesha heesta lagu qaaday waa tegey Columbus, anoo bal qarannimo raadinaya maaragtay, yani waxay leedahay dhadhan gaaray leedahay qarannimadu. Marka waxaan idhi nimankaas bal meeshay wax ku alifeen aan tago, waxaa laga yaabaa inaanan Columbus kusoo mataqaanaa aan de meelo badan baan rabaa inaan maro. Marka jaaliyadda Columbus Ohio qeybaheeda kala duwan ah, Siciido Muumin, iga raalli ahaada magacyada qaarkood haddaan gafo, dee waddankii ma garanayo iyo dhulkii iyo dadkii, marka hala iga raalli noqdo, intii aan garanayo baan tilmaamayaa. Cabdi Aadan waa mahadsan yahay inuu nagala soo qayb galay. Gobollo badan baan maray. North America waa meesha saddexaad aan maro. Waxaan tegey Toronto, Minneapolis oo laba kulan aan Soomaalida la yeeshay, kulanna Soomaalida iyo Norwegianka aan la yeeshay, oo markii ugu horreysay taariikhda aan isugu keennay magaalada Minnesota iyagoo intaa wada deganaa. Haddana aan ku noqon doono oo guddi aan ka dhex samayn doono wada shaqeeya, maadaama magaalada labadoodu ay majority ka yihiin magaalada Minneapolis.
Kulamadaas aan la soo yeeshay reer North America oo aan Toronto ka soo bilaabay, oo Minneapolis aan ku xijiyey, oo Boston aan ku kula kulmay dadka official electedka ah iyo communityga reer Bostonba, reer Columbus waxay uga duwan yihiin. Reer Columbus waxaan ku tilmaamaa hoyga qarannimada Soomaaliyeed. Quality-ga over quantity wax la yihahdaa jira, tayada marka la eego tirada. Waxaad tarada tayada ka dareemi kartaa hadda saddexda fanaan oo caawa nala joogay ayaad waxaad ka dareemi kartaa inaad nasiib badan tihiin. Saddexdooduba laguma tilmaamo waxyaalaha qodqodka ay Soomaalidu isku qodqodaan, waa fanaaniin qaran wey. Waxaad ku dareemi kartaa leaderska ka soo baxay magaalada tan, gobolkan Ohio, oo wanaagga Soomaaliya ka shaqeeyey, sidaa mar walba Soomaalinimada ugu taagan tihiin. Reer Columbus waxaan leeyahay sharaf iyo cizi gaar ah bay ii mudan tahay inaan Columbus soo booqdo. Xaflada uma cilqabinin, laakiin waxaan u cilqabay inaan arko reer Columbus, hoyga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa annaga last 5 years waxaan ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo meelaha Yurub ugu badan tahay weeye Norway, Ingiriiska markii laga yimaado. Waxaan booqday waddamo badan oo aan tegey Soomaalidu ku nooshahay. Waxaan u malaynayaa hadda buug waa ka qori karaa Soomaalida iyo qaababka ay u nooshahay. Waxaa la rabaa afar waxyaalood baan taaban doonaa oo mid walba daqiiqad dul istaagi doono. Annaga reer Norway waxaan nahay tirada saddexaad ee ugu badan Yurub marka laga hadlayo Soomaalida Yurub. Waddanka saddexaad baa nahay Sweden iyo Ingiriiska markii laga yimaado. Tiro ahaan 44,000 ku dhowaad bay nagu qiyaasaan, laakiin waxaanu claim garaynaa inaanu ka badan nahay. Soomaalida Norway siyaasadda kuma cusba. Markaan soo marayey Minneapolis ayaa xildhibaano badan ii faaneen oo reer Minneapolis waxay yidhahdeen, "Annagu saanaan nahay, saanaan nahay." Marka waxaan idhi, annagu markaan reer Norway nahay waxaan leenahay 17 xildhibaan golo deegaan oo xisbiyada kala duwan ka soo gala. Waxaan leenahay xubin baarlamaanka noo matasha oo sanadkan hadda aan ku guuleysanay 21-ka ayna dhaafay. Tira ahaan marka loo fiiriyo reer Maraykan waxaan u malaynayaa 14 wey, saddex baan dheernahay marka golaha deegaanka laga hadlayo. Population ahaan xasaraddu waa nugu yar tahay, ma xasarad badnin. Norway markaan ka hadlayno waa waddan nabadda ka shaqeeya. Waa waddan nin uu ku dilay hal maalin ah 67 qof. Reerkiisa lagama aarsan, aabbihiis lama dilinin, laakiin waxaa loogu beddelay in dadkii waddankii oo dhan ubaxya soo qaateen. 5-ta milyan iyo ziyaadada reer Norway kulligood qof walba ubax buu soo gatay. Waa dad say u fakeraan aada la yaabaysid. Waxaa ka mid ah boqorka reer Norway, waa boqor Denmarkiis ah wey asalkiisu, ma aha xitaa Norwegian. Adiga nin reerkaaga ahayn ma ku xukumi karaa? Hebel aniga uma tegaayo, reerkayga ma ahan, ma arki karo, reerkayga ma ahan baa taagan tahay. Asaguna Denmark intay iyagu ku heshiin waayeen waxay dooneen boqor Denmark baa boqor laga doonay. Boqor waxaa la yidhi, annagu waa heshiin weynay, qabaa'il ahaan waa ku heshiin weynay, laakiin xal baanu haynaa. Haye, xalku muxuu yahay? Waddankaa dariska ah aynu qof ka keensanno. Qof baa laga keenay. Waxaan u malaynayaa inaan u baahannahay, ma aqaante, mid Kenyatina ma odhan kare, qof waxaan u baahannahay innaga ina xukuma. Isma indha buuxino Soomaali markaynu nahay. Waxyaalaha yacni bulshooyinka dhaawacyada soo mara, dhaawacyada ugu xun baa maraynaa. Waddanka Norway haddaa maqasheen hadda maalintii dhaweyto Taalibaan ay la wareegtay Afghanistan oo laga baqayo, diyaarad bay u direen. Nimankii Taalibaan la wareegay keeneen magaalada Oslo. Maxay u keeneen? Waxay u keeneen inay haddayba lala hadli karaba lala hadloo la bedelo oo wax laga bedelo. Qofka bini aadanka ma lumiyaan. Waxay aaminsan yihin inuu marxalado marayo. Waxaa jiray waqti waqtiyada ka mid a ra-iisul wasaaraha Norway ayaa wax gaareen adiga dhowr toban sano ka hor waay. Caafimaad ahaan ayuu fit u noqon waayey inuu xukunka macnaha sii wado. Wakti baa la siiyey, caafimaadkiisaa laga shaqeeyey, dib baa loo soo celiyey si u sii wado. Dadka daroogada cunaa, for example, inagu qofku marka daroogo cuno iska daaye, hadduu il la yahay ama lug la yahay, qofka waxaan ugu yeernaa qofka intiisa wanaagsan ma fiirino. Waxaan fiirinaynaa waa genay, waa gacmo dheere, waa luga dheere, waa qoor dheere, waa ma taqaannaa, waa iley, waa genay. Inta xun baan isku calaamadinaa, laakiin gabadhu meesha ka qurux badan taha lama fiirinayo, ama wiilku meeshu ka qurux badan yahay ama suu u dhisan yahay qofka lama eegayo. Waddan noocaasa marka anuu ka imid. Of course, idinka laftirkiina wax badan baa idinka faa'iideynaa. Annaga waxaan ku jirnaa marxaladii ugu fiicnaa. Jaaliyadda anigu aan matalo waxay xiriir la leedahay dowladda Soomaaliya, waxay xiriir la leedahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, waxay xiriir la leedahay qeybta la yidhaahdo qurba joogta qaranka Soomaaliyeed oo hoos tagta Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaanu la soconnaa oo si dhow ula soconnaa waxyaalaha waddankeena ka dhacaya. Waxaanu ka nahay qeyb. Waxaan idinku baraarujinayaa hadda tan ugu dambeysay oo ah qaraxyadii Soobe iyo garab istaagga macawisleyda dadka la yidhaahdo ee xoreynta ku jira iyo cid walba oo wanaagga Soomaaliya ka shaqaynaysa, noocay doonta ha noqotee, in garab la siiyo. Hal qof haddaa kafaalo qaadi kartid, hal cunug haddaa wax siin kartid, hal hooyo haddaa maalin caloosheeda buuxin kartid, waxaad wax u tartay qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa wax u tartay. Nabiga sal ly slam uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Tasadaqa walow bishiqi tamrin", yacni sadaqaysta timir jabkeedna Allah ka dhige, hayasin wanaaggaaga adiga. Aniga hadda maanta Ohioan idinla joogaa, uma ciil qabo. Magaalada Ohio dhan maaha inay timaado, kulli ka maqan iyo kan joogaba Snapkaasaa lagu wada jiraa, waa lays wada daawanayaa, yaa yimid, see bay u dhacday, xanta freshka iga dabagee. Soomaali baynu u nahay. Anigu waa ka dharagsanahay Soomaali, si fiican baan uga dharagsanahay. Waa soo maamulay meelo kala duwan, siyaabo kala duwan baan usoo arkay. Marka waxaan aqaanaa qaab fikirkooda say u fakeraan. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya ree Ohio inaan uga tago dardaaran wanaagsan. Nimcaan baa hadal yaroo kaftana dhex geliyo, wuxuu yidhi oo kusoo dhowow Columbus, way kala degan tahay. Columbus caawa laga bilaabo inay kala deganaato ma aha. Haddayba kala degan tahay, anuu ma qaba inay kala degan tahay. Si sharaf laa la igu soo wada dhaweeyey, wax inay maqan yihiinna ma aaminsani. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idinku xoojinayaa inaad noqotaan ummad meel u wada socota, ummad maanta adiga guriga aad degan tahay waxaa deris kula ah qofkan deriska kula ah, hadduusan degmadaada ka imaan ama qabiilkaaga ka imaan, asagoo xanuunkaaga waa og yahay, caafimaadkaaga waa og yahay, dhibtaada waa og yahay, dheeftaada waa og yahay, waxaa ku sugantuu og yahay. Kaa kula dhashay tuuladaadii jooga intaa midna kama warhayo. Walaalaad ku tihiin Ohio. Waxaa tahay qof madow ah oo Afrikaan ah oo minority ah oo laga baqo, oo qofku markuu caddaankaasaa u fiiriyo uu yidhahdo ama daroogu wadaa ama balaayu wadaa uu leeyahay. Adoo saasa marka inaa haddana isa sii kala fallo, yacni qaybisid ma ahan. Waxaa tahay Soomaali, calankaa buluugga hoostiisa inoo ballana. Calankaa hadda iyo xiran qaraxii Soobo horaan xirtay, gacantayda kama saaro. Maalin xanuun badan bay igu ahayd. Uma malayna maalin iga xanuun badnay inay Soomaaliya isoo martay. Waxaana ku xanuunsaday tirada keliya ma aha, qoys dhan baa waxaa arkaysaa hal qof uusan ka harin oo loo soo dirsaday, ama dad masaakiina oo meel iskaga ganacsanayay, ama reer dhan oo meel ku dhammaa, ama cunug iskool loo soo dirsaday. Bal Ilahay idinku dhaariya, dalkeenna wuxuu ku jiray, dadkeenna waxay ku jiraan iyo ciyaartaan meeshaan aan ku hayno qurbaha isma lahan. Soomaaliya haddaad tagtid waxaa arkaysaa qof wallaahi averageka lagu nool yahay waxaa laga yaabaa inuu $3 yahay maalintii ama $2. Adigana kibir baa cuntada u daadinaysaa, waa lagu ciqaabayaa, cunugaagiyaa kansar ku dhacaya, adigaa meel lagaa soo gelayaa, odagaa ku furaya, naa kaloo kula guursanayaa, adigu shaqadaa lagaa ceyrinayaa. Ma garata? Dhibtiinu waxay u badan tahay waxa weeye laba waxyaalood weeye.
Qalbiyadiinnu horta waa inaa caafimaad ka dhigtaan, dad caafimaad qaba oo qalbiga caafimaad ka qaba, oo habeenkii markaad seexanaysid aad u seexatid, "Ilaahow, wixii iga gardarnaana waa cafiyey, waxaan ka gardarnaa Ilah iga cafi." Waa baraaraysaa, xitaa god lagugu talagalay baa ka leexanaysaa. Laba, waxaa la rabaa inaad sadaqada ku dadaashaan oo sadaqaysataan, oo xitaa qofka hadhiinina waa tuug qaadanaya lacagta, adigu u niyeyso $20 bixi, sadaqayso. Qaraxa sooba hadda ugu horeeya ka qayb qaata, sadaqaysta. Waxaan arkaysaa Soomaaliya oo jooga ciyaal yar yara oo street children ah oo wallaahi magaalada macnaha lagu sii daayo koolada dhuuqaya. Waa ku dhiirigeliya. Anugu waxaa idhahdaa hooyooyin baa haya magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan. Cunugaasi berrito way sahlan tahay inuu berri isu kaa qarxiyo, way sahlan tahay inuu ku dilo, sahlan tahay inuu isbaaro kuu dhigto. Marka mar walba waxaan idhahdaa ilmaha waxbara oo kuweena street childrenka ururiya, oo waxa isu ururisaan saad u kala itaal daran tihiin, saad u kala jilicsan tihiin, isu ururiya. Waxaan rabaa ugu dambayn, caawa waynu shidan doonaa, si fiican baynu u shidan doonaa. Magaalada ilaa Isniintaan joogayaa, gaargaarna waynu u kulmi doonaa. Reer Ohio, qof kasta oo ka soo qayb qaatay, intaanan hilmaamin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururkii Garcadda. Muxuu ahaa ururkii? Igu celi magaciisa. Sabic, ururka Sabic, isaga waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo. Inta maqan iyo inta joogtaba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Inta barafku uu celiyey, inta barafku celiyey iyo inta barafka soo jiirtayba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa si official caawa way noogu furan tahay, waynu raaxaysan doonaa. Anigu waxaan ahay dadka fanka jecel oo ku raaxaysta.